Waxaa maalintii saddexaad si rasmi uga socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal bandhiga buugaagta ee Boorama Book Fair, kaasi oo martida ka soo qayb gashay bandhiga buugaagta ee Boorama ay iskaga kala yimaadeen guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana si gaara bandhiga buugaagta ee Boorama loogu casuumay dhalinyaro aqoon-yahan oo ka kala timid magaalooyinka Jigjiga, Beledweyne iyo Muqdisho, kuwaasi oo carwada buugaagta ee Boorama ku soo bandhigay buug ay qoreen. Iyagoo dareenkooda iyo sida loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yunis Aadan Cumar. Waxaan ka yimid magaalada Beledweyne. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan nasiib u yeesho bandhigga bugaagta ee Boorame oo sanadkiisii koowaad ka qabsoomay magaalada aqoonta iyo albaxnimada ee Boorame. Aniga waxaa loogu casuumay laba buug oo aan qoray oo kale ah Maareynta Ganacsiga iyo Qabyaalad Qiilashay, oo halkaani ku soo bandhigay. Xaqiiqatan halkan waxaan kala kulannay farxad iyo soo dhoweyn aad u badan. Waxaanu isku barannay aqoon-yahano kala duwan, waxaanu isku barannay dad magac iyo maamuus ku leh dhammaan geyiga Soomaalida ay degto. Marka way ku mahadsanyihiin.
Calaykum. Marka horeyse waxaan ku sugannahay magaalada Boorama, khaasatan hoteelka Rays. Waxaa ka socda bandhiga bugaagta Boorama. Anigu waxaan ka yimid magaalada Jigjiga, waxaanan ka mid ahay martida Jigjiga ka timid. Magacaygu waa Khadre Jibriil. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo bandhiga bugaagta ee Boorama. Wuxuun baan odhan karaa, iyagoo bandhigii bugaagta Boorama uu bilow yahay, haddana waxaanu kala kulannay waxyaaba aan lagala kulmin bandhigyadii hore bilowga ahaa. Waxaad mooddaa inuu soo jiray sanadihii u dambeeyey. Ka tiim ahaan Jigjigana aad baan usoo dhaweynayaa bandhiga bugaagta Boorama. Waxaanu leeyihiin hore u socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Najaax Aadan Faarax. Waxaa la iga casumay halka aan joogno horta waa halkii lagu qabanayey, hudheelkii lagu qabanayey bandhiga buugaagta ee Boorama. Aniga khaasatan waxaa laiga casumay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laigu casimay qoraannimo. Waxaan ahay gabar qortay ilaa afar buug. Laba buug baan keenay ee bandhiga Boorama. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalo badan buu kaga duwanaa book fairkan Boorama book fairadii kale oo aan ka qayb galayay. Kismaayo ka qayb galay, Muqdishoaan ka qayb galay, Garowaan ka qayb galay. Dhaantaana loo ciyaaray, waxaana loo ciyaaray Saylici waxa la yidhaahdaana loo ciyaaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Feedback iyo wax wanaagsan inaan gudbino oo Muqdisho la tagnaa rajaynanaa biidnillah.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.